Daawadayaal, Liibaan waa goolwadaha xulka gobolka Haylaan. Maalinkan maanta ah waxa uu ku ciyaarayay isaga oo dhaawaca oo weliba lugta uu nabar ka soo gaadhay. Ugu horreyn, Liibaan, kusoo dhow telefishinka caalamiga ee MMTV. Ka waran dhaawacan ku soo gaadhay maanta?
Marka hore MMTV aad baad u mahadsantihiin. Dhaawacay soo gaadhay waa wax yar weeyaan. Waxaa iga muhiimsan in gobolkaygu xagguu taaganahay iyo guushii u baahnaa maanta. Alxamdulilah baa leeyahay, guushiina waan gaadhnay, horaan u socon doonaa insha Allah.
Qaybtii ayaad dhaawacantay, ma qaybtii hore mise qaybtii dambe?
Waxaan dhaawacmay waa qaybtii hore weeyaan, laakiin Ilaahay baa garab siiyey, waanan adkaystay. Guushana anigiiyo inta asxaabteyda guusha waan wada gaarnay. Qof keliyaata wuxuu keenaya haba yaraatee ma jirto. Alxamdulilah baa leeyahay, Ilaahay baa maanta iskale.
Markii aad kulanka ku jirtay waxaa la arkayay adiga oo aad u dhutinaya, kubaddaaduna ay gaadhayso meel fog. Taasi maxaad ku suurayn kartaa?
Taasi dee waxaa la yidhahdaa macalinkeyga Maxamed iyo ku-xigeenkiisa yaan aad uga mahad celinaya. Iyagaana tababar fiican isoo siiyey, iyagaana xaggan isoo gaarsiiyaa leeyahay.